Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Bidhaanshe iyo toddobaadkan. Barnaamijkeenni Bidhaanshe iyo toddobaadkan waxaanu ka diyaarinay waddada loo yaqaano ee caanka ah Isha Baydhabo ee ku taalla magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Bay. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Bidhaanshe. Maadaama barnaamijkan aad ku barateen inaan kaga hadalno waddooyinka waaweyn ama waddooyinka caanka ee ku yaal magaalada Muqdisho, toddobaadkan waxaanu joognaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waddooyinka ugu caansan marka aad joogto magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah waddada ay dadku u garan ogyihiin dhammaantoodba, waddada Isha oo ku taalla bartamaha magaalada Baydhabo. Waxa ay tahay mid isku xirta dhinaca galbeedka magaalada iyo bartamaha ama bariga magaalada. Walow ay jiraan ilaa laba buundoo dambe, haddana buundada ugu caansan ama waddada ugu caansan ayaa waxa ay noqonaysaa waddadan tan ku saaran ee loo yaqaan Isha Baydhabo. Kasokow biyaha durdurka oo halkaasi caanka ku tahay, waxa ay tahay mid isku xiraysa dhinaca koonfurta magaalada iyo weliba dhinaca bari. Waa meel istiraatiijiya, isla markaasina ay ku badan yihiin dadka iyo gaadiidkuba. In ka badan nusqarni ka hor ayaa buundadaasi la dhisay, waxaana halkaasi ka dhisay buundadaasi, sida taariikhda ay ku wariyeen, gumaysiga Talyaaniga xilligii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Inkastoo sannadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn lagu sameeyey Isha Baydhabo, haddana maanta waxay ka mid tahay meelaha ay dadku ugu daawashada badan yihiin, socodkuna ugu badan yahay. Isha Baydhabo waxa ay caan ku tahay, sidaan hore baan u sheegay, biyaha durduraya. Ila biyo ah ayaa halkaasi ku yaala sida idiin muuqataba, biyahaasoo cid farsamaysay ama cid meesha ka qoday aysan jirin. Muddo dheer ayay biyahaasi socdeen, iyagoo ka yimaadeen dhinaca meesha loo yaqaano buundada kale ee loo yaqaano Salaamey. Biyahan oo ah kuwo dabiici oo aysan dadku wax shaqo ah ku lahayn ayaa waxaa lagu waraabin jiray beeraha loo yaqaano beeraha Carabta oo ku yaalla magaalada Baydhabo. Biyahaas durduraya gu' iyo jiilaal, sida ay ii sheegeen xogogaal ka warramay, ma jiraan xilli ay go'aan ama xilli ay kala go'aan. Mar walboo aad aragtana biyahaasi way iska durdurayaan. Walow ishii ugu muhiimsaneed ama ugu caansaneed ee caanka ay ku ahayd Isha Baydhabo la xiray amaba ay duugantay, waxaadna arkaysaa inta aad goobtaasi ku sugan tahay dad aad u fara badan iyo gaadiid kala duwan oo halkaas kaga gooshaya. Inkastoo biyaha halkan ka socda ay gaaraan ilaa meel kaloo ka mid ah oo aan booqan doono oo ka mid ah magaalada Baydhabo, haddana ma jiraan cid kontaroosho si gaara u kontaroosho. Sannadihii hore markaan ka warramayno, nusqarni ka hor, waxaa jiri jiray xilli magaalada oo dhan, inkastoo magaaladu ay koobnayd, ay biyuhu ka cabi jireen Isha Baydhabo. Dameero ayaa halkaas biyaha ka kala qaadi jiray oo u kala daabuli jiray qaybaha kala duwan oo magaalada, walow magaaladu xilligaas ay ahayd mid aad u kooban, dadkeeduna uu aad u yaryahay. Isha Baydhabo ayaa dadku qaar maalmaha qaar u soo daawasho tagaan, iyagoo fiirsanaya qaabka biyaha u soconayaan, qaabka buundadu u dhisan tahay, dhirta quruxda badan ee ku hareeraysan. Waxaana ay ku xasuustaan dadka qaarkood suugaantii ama hees suugaantii dhahaysay: "Bardihii ku yiil Isha Baydhabo intuu guniya baar baxay caleemuhu ballaadheen."
Caleemuhu balaadhiyey baxru saaflaamoodiyey.
Inkastoo sawirka iminka aan ku weynay bardihii oo goobta aan ku niqiinna laga gooyey, haddana waxaa jira bardiyaal kale oo badan oo ku hareeraysan Isha Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, waa goob taariikhiya, isla markaasna caan ay ku tahay magaalada Baydhabo. Isha Baydhabo waxay kaloo tahay meel istiraatiiji ah oo gaadiidka haddii mar laga jaro magaalada isu socodkeedu uu aad u yaraanayo, walow ayba jiraan ilaa laba buundo kale oo ku taalla magaalada dhinaca koonfurtana looga Intii goobtaas aan ku sugnaa, waa goobta aan idinkala hadlayno, waa Isha Baydhabo. Barnaamijkuna waa barnaamijka Bidhaanshe. Waxaan la kulmay oday ka mid ah odayaasha waayo joogga ahaa oo sida uu ii sheegay muddo dheer magaalada Baydhabo ku sugnaa. Bal ku soo dhawo marka hore barnaamijka Bidhaanshe ee TV-ga Danan.
Bismillah, ka dhow eedan ka dhow.
Ogaanta.
Baydhabo ka dhaladay, ka koray, inta ka dhamaaday oo bugdan ad hati weydid fadahayd naftaba yaaban bugdi meelka jarta lanki jeeyo weydiyahay.
Su-aashaan rabnaa inaan ka bilowno. Meeshan waxaa ku taali jirtay il oo ka burqanaysa Isha Baydhabo.
Illa Baydhabo, haa, Illa Baydhabo.
Haa. Marka ishii waxaad moodaa in waxay isbedeleen oo biyihii durdurka halkan ka socon jiray wixii oo dhan ma laha. Sababtu waa maxay baad is leedahay?
Wallaahi an hade horta bini aadan ahaa Ilaahay walog horta ma jarde muddo badan Baydhabo kuma oganahay xaqiiqiyan, laakiin inta ka koray ka dhaladay dharaantay ka goweysidi jaray bugmaykiyaalay biyoji angohaana Ilaahay leyna biisidi oo wal bini aadan suubi hayna burli bugdi hata madi ana koy reer Baydhabo warsadi haanuma yareena Shamiindi la saaray wal oodi. Haano may ereena biyoba dhammaadeen dadka barakada Ilaahay ku qaaday basala nagday abaara kooytay wala liyare. Laakiin sida bugood weydiyahan Baydhabo an ka dhalay sida bugood weydiyahay. Bugdaan oo ila Baydhabo ya leeraay tan bug ma eh. Bug may leeraay, Bukriyay leeraay.
Kurey.
Bukriyay.
Bukriyay.
Haa. Buk hoofadaas magaaje xaafad inigan maanyafuulka madilinjeeda. Abdishiray la dhaafa. Meel ila biyaha ku bahaayan taasa may leeri jarahe Bukriyay. Macnaha meel biyaha ku bahaayan hayteen. Tan may hayte ila Baydhabo hayte. Ili Baydhabo inoo Ilaahay diiday. Inoo wal kale ka jaraan ana ma fahmi kor, laakiin inta biyaha ku baha jareen wana biyona biyo bini aadan suubi mahayn wal Ilaahay suubsaday haya.
Si fiican. Qayb ka mid ah qaybta hadda aan taaganahay dhinacaas nooga beegan waxaa ku yeelay bardihii weynaa oo la dhihi jiray bardihii ku yiil.
Berdiley ma eh, berdiley ma may ka yaalay amba ka yaalay weliba unogi ha ku dhal ha ka kori ha ka dhimadi ana kaasa walaalkay.
Tii waxaan rabnaa hees uu ku qaaday Xasan Aadan Samatar uu lahaa.
Ili Baydhabo.
Bardihii ku yaal isha Baydhabo. Marka bardihii aawa asuu laftiisa?
Berdiga koo waa ku hata biyaala. Berdiyaalka kale hata inta derbiyaala ka dhisan. Derbiyaala ka dhisan. Derbiyaalkan kulley muqnaateel ka dhisay. Anta may haytay naftiya bu wakaalada biyo ee boqolanka shaqeeyo. Beera haytay hata eela ka yaalay. Beertan naftiya may ka yaaleen geedi wiin inta ku bilaawatay ilaa may dhiyaasay haddii ana xasuustay ana baari may dhiyaasay iskoolkii oo jidkii masaajidka arabtaha ku bahay ilaa dhatan may haytay dhul oo masrac eh ama geeda ka yaalaan beer eh oo ambiyaal ka yaalaan.
beer
Ambagaas madi una korni unogi ha kadhinoo ka dhamadee towni ilaa hata yaalnimadaan ambagaas ambaga lanki kore hadhii ana idaarakee kamogon. Beertini waa ku hata idile kuwaaliday derbi kuwada yaalana ana kolley hata ay lama ana laakiin kolley rahweenley leey waayo dhulka
Soomaali unba, Soomaali unba.
Soomaalina hata shalsaar maay maylay le kolley yoolay deginaayeen dhulku malku qaadana. Hada yaaban inta beerahayti inta bugahayti bugtiina ma aragahay beertii ma aragahay madii ana arena derbiyaal baa kayaale waryaa waryaa waa la dhisiya liilay yaaban lanki dhisidee fahmo weysana.
Aad baad umahadsantahay taariikhda yar ood nooga sheegaysa. Aad waa hagaag. Intaan goobtaas ku sugnaan waxaan kaloo la kulmay mid ka mid ah dadka waayajoogga ah, oday aan goobta kula kulmay aa jirto. Goobtuna si aan horeba ugu sheegay waa isha Baydhabo, magaalada Baydhabo. Marka marka hore kusoo dhawow barnaamijkan la magac baxay
Bismillahi raxmaani raxiim. Taariikhda magaalada Baydhabo horta in la aruuriyo arrimaha bulshada la leeyahay dhinaca lankii wal ogniina wareysan ee arrintaha ee ardayda dowladka la leeyahay baabsoono dheeraynama naftahaysinaada liigu shalsanii jara Baydhabo ha ka kor kumisiyasina yaro kor walidhahaysi ma fahmi kartaa mayoloo warsideena taariikhdan oo isha Baydhabo. Isha Baydhabo muddadii ana intaan ogaalkay ah il oo qulqulaaso oo may hayta yani biyoja eed munaafacaad ila meelood aragta meelood aragtada kuwaraabiyahe qudaartiye walaaja dadka bab elbaxnimadii oo isku hoosaysa Talyaaniga matigiya ya sidaan taariikhda macnaha wali oo horreeyey laakiin madan furi waqtiga furin may haytay ilaa siyeetimeeydigu muddo muddaasani bay dooni yana furi eedan qulqulaasi inta hata daryeel huma an galne may faylaaytay lan boholo kaabalsano ka shaqeeyo ilaahay hataba beerogi inkasto beer kasta lankilaha gadi dad kale li wareegay hata wax soo saara koohaye tan ilama dambaydhoo ee hangnagado hata duugunti ma ana taarik intaan kuhay taarikoo bewala tibiyoja qulquli jaran anada nagana kuwaraabiyaay madal hire ini talagalan hiri iyo kolay talagalan hiri sidaan taariikhda kahay Talyaaniga hiri. Markii dambe lagisiyaad bara mudisiya tumeeydi awa wasaaradda beeraha iyo wali ada kuwacnaaybiya la furi. Ini la furay qulqulaasi marka aan naftideeda oo gerbooda kala dheelani gerbooda ka dabaaladaan ilaahay haka yaala il dabaale una waa kuinalay beerogyala kuwaraabiyohay. Marka may duuguntay hata naftee barada kayaala jartay ceer aadi awahay may duuguntay muddo hata ala muddo hata muddo hata qiyaasi 10 sano iyo sidaan male 10 sano iyo hata wali Kastoo yar daryeel humigali dhinacaasna dhismeha ku korti ini lahatooda hasuus are anfaylu marka aan horta inti aan joogisaasu qulquli jarti Ilaahay hadib ini meelila raadiyo faago hoolon weelo balaan horta sidiyaaba dawla ahaan haddii la naqdo wasaaradda beeraha ku shuqul lahayd, haddii kalena ganacsato wal furo ganacsato wal kala mashakiika nagatay ini bohollo ka shirkooto beero ka waraabiyo hoola ka waraabano Baydhow naftikeeba ka dhisanayo yoogna hati daadee korku koyma eh aan hati daadee korku koy Ilaahay lay korku shari ham Ilaahay lay sheene. Marka han taariikhdiyo inti aan ku haayo horta ana way waha taaso. Marka salaam calaykum.
Aad baa umahadsantahay. Inkastoo aan magacaaga ku weydiin, magacaaga soo sheegi doontaa. Isha Baydhabo sida noo muuqato biyaha qulqulaayo weli waa iska socdaan. Marka ma il dabiici oo meesha ka soo burqatay oo mise dad baa sameeyo meesha ku qoray?
Maya, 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 dad masuubin, dad masuubin wal dad suubi heerkaas ma abgeer karo dad masuubin il dabiici ah oo la og isha Baydhow kan asnaa samtarba keesayo way waha anta ku bobti qarna an hatinoo horeyme qarna ku sheekor konoonme unu qulqulaas ilahay deeri.
Marka xilliyo badanaa jira dayrtii iyo jiilaal mar biyo laga waaya magaalada. Mar walba ayay iska burtaa, iyada iska qulqulaysaa.
Markas
Iyo jiilaal.
Jiiral iyo dad ganacsata ee dhinaca dawla meel ku qoyba yaala kasuubi ma eellan kaalmo ku baahan ba mahayna eel Ilaahay la ogyaa hidis meel ka tahantuunan ogayna Ilaahay la kamide dabiici ah waha.
Bal magacaaga inoo sheeg marka adigoo.
Maalin aadan.
Aad baa umahadsantahay. Waxaa waaye aad oo ka mid ah dadka waayajoogga muddo dheer noo sheeg magaalada Baydhabo. Aad baa mahadsantahay. Isku soo wada duubo, barnaamijkeennan iyo toddobaadkan waxaad si fiican uga bogateen taariikhda ay leedahay isha Baydhabo ee ku taalla isla magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Baay. Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Bidhaansha iyo toddobaadkan. Barnaamijka ayaan sidaan hore baan kugu sheegay waxa uu ka imaanaya buundada loo yaqaan isha Baydhabo ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.